Muxumee markuu Xamar tagaay moo aroos waay. Markuu Xamar tagaa iyo arooska maba isku dhaweynba. Xamar markuu tagaay, ma aragti, aa uurkan oo caloosha galay ko laysmana qabin, ma fahantay? Kadib oo aroos ka dhacay arooska.
Hooyo curadkan dhalow ciltiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeyna adoo caafimaad qabo maalintaa taana muuqaalkan si nabad ku daawo doonto. Ugu horreynba soo dhawaada. Adoo caafimaad qabo maalintaa taane waxaa kuu rajeynayaa wanaag iyo weliba inaad farxad ah ku jirto. La soco updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Adigoo muuqaalka like saarin ha ka tegin, waa mahadsantiin. Okay, sida aad muuqaalka kusoo aragteen, waxaa doonayaa in aan ka hadlo amba hal iyo laba aan ka dhaho arrinta boqorada Styleka iyo weliba Haykal oo in muddaha aba aan ka hadlin, balse aad doonaya arrinta soo cusboonaatay, canuga yar ee u dhashay iyo hadalheyntiisa. Sidoo kale laba qodob oo kaleetana aan ugu hayaa muuqaalka isaga oo dheeri ah. Labadaas qodob oo kale ah, wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalkaas Israa'iil ayaa waxa uu soo duubay muuqaal. Haddaba ma aaminaysaa inuu jiro qof Soomaali ah oo ku nool dalkaas Israa'iil? Iyo weliba qodobka labaad, gabadhii Soomaaliyeed ee famirkeeda ku weysa qarax ka dhacay Muqdisho ayaa shaqo la siiyey, gabadhaasi oo maalinimadii shalay ah muuqaalkeeda baahiyey. Balse ugu horeyn aa ku bilaabo bal arrinta boqorada Styleka iyo weliba Haykal. Boqorada Styleka iyo Haykal horta hambalya, canug yar ayaa u dhashay. Lamaanahan oo in muddaha isqabay ama nolosha ku midoobay ayaa Ilaahay waxa uu qadaray inuu canug yar oo Ilaahay siiyo, weliba waa gabar. Maadaama canug yar oo u dhashay marka boqorada Styleka iyo Haykal, hambalyo laguma simin. Marka hambalyo ma lagugu simin. Iska dhaaf canugii, xitaa waxaa loo gafay canugii amba waxaa dood la geliyey canuga ma xalaalba mase waa xaaraan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ya dad baa waxay ku leeyihiinba canugan goormuu dhalinaya, dadkan hadda isguursadeen 7 bilooda kasoo wareegatay canugan. Waxaan aaminsanahay in mar horeba in dadkani ay iskugu tageen ayagoo aan isqabin oo laisku meherin. Micnaha waa sababta u leeyahay nolosha privateka ah wax ka wanaagsan ma jirto. Yacni marba haddii nolol private aad qabtid, cidna kaama hor hayso, laakiin haddii aad noloshaada social media horkeentid, xitaa cuntada aad cunaysaa laga sheekeynaa. Haddaba boqorada Styleka iyo Haykal canugii yaraa saqiirka ahaa oo ay dhaleen ayaa la hadal hayaa marka, oo la leeyahay canugan xalaal maaha, dadkan 7 bilo isqabaan, goormuu dhalinayay? Before inta laisku meherin ayay qaab boyfriend girlfriend ahaan ay iskugu tageen. Maxaa idinka gala idinka? Midda kale, dadka xilliga ismehersaday miyaa ogtihiin? Waa may. Ya ani inta calculator soo qaato ma tirinayo ama gadaal uma fiirinayo marka isguursadeen. Taa shaqadaas yacni waqtigaasi uma haayaba inaa geliyo waxyaabaha qaar, laakiin dad waxaa ujeeday xisaabtamaya oo leh dadkan hee bishaas isguursadeen, xisaabi bal 9 bilaag soo wareegata. Qof kastaa dhan shaqa la-aanta u hayso, ani waxaa dhihi karaa waa qof another level ah. Boqorada Styleka iyo Haykal, Ilaahay baa cunugaas siiyey, hambalya bis halka uu ekay. Yacni haddaa u hambalyanina ka aamus, laakiin canugan maskiinka ee saqiirka ha u gafin. Xalaal buu ku dhashay, way isguursadeen, way isqabaan, laakiin ka joojiya aflagaadada iyo weliba waxaa ku wadiin Soomaaliya. Ilahay ka cabsano. Bal dadka aflagaadeynayo mid kamid a ool ma soo qaadan karee, waxaa kamid a gabadhan oo TikTok caanka lagu magacaabo ayaa Tafshaan. Waxay leedahay canugan xalaal ma aha, canugan hadda dhow ayay isguursadeen, waxaan aaminsanahay in hee dadkani mar horeba girlfriend iyo boyfriend ahaan inay iskugu tageen ayay leedahay. Bal ka waranba waxaas.
Ilaa hadda qof i fahamteeda kuma jirto. Waxaa idiin dhahay xilligaa idiin soo sheegi jira, anigoo idiin dhihi jira uuree leedahay, 9 bilood isugood kasoo wareegatay oo ku dhali kartaa. Macnaha uurka idiin sheegay runoo ahay, sababtoo ah waa kanaa waqtigii ku dhashay aa idiin dhahay. Haddee naagtan uur lahayn, bisha lixaad naagtan waxay joogtay Soomaaliya, ninka lama joogin, Hargeysoo jooga. Markii arooska dhiganaysa Soomaaliya joogtay. Bisha toddobaad wixii ka dambeeyey ninku u tagtay. Okay, bisha toddobaad 2022-ka wixii ka dambeeyey uur la qaaday, ma la dhali karaa? 9 bilood ma kasoo wareegatay? Waa maya. Uurka hore u jiray. Caan caan dhaleentasho runta Rabbiyaa ugu jecel, iyadoo ma aragto marka ku dhibceenoo bil iyo ma aragto wax yar ah aa idiin soo sheegay. Marka idiin soo sheegna arooska waa la dedejiyey, horaa laga dedejiyey si uurka loo asturo. Ma fahanteen? Runta Rabbiyaa ugu jecel. Damiin far waaweyn wax loogu dhigaahe, war ka fahma soona barya. Habeen wanaagsan.
Gabadhan TikTokeeda yani kora ka arkaa inaa u gafa ma rabo.
Because waxaa ujeeda ayadoo qofkii kasoo hadlo inta soo qaadato 10 muuqaal ka sameynayso. Ramadaan waa geli rabnaa, anina u gafa ma doonayo, waxbana kama sheegayo, laakiin walaashay waxaa ku leeyahay boqorada styleka iyo Haykal adiga ku dhaamaan oo meel iskaabulnimo la fadhiyo oo weli wax caruur aadan haysan, laakiin dadkaasi way isqabaan, ilmo baa u bilowda inay dhashtaan oo ay dhalaan, meel fiican ay u marayaan.
Waa sheeko kale.
Adigase maxaa meesha ku haysaa? Adiga iyo kuwa kula midka ah waa la yaqaanaa ee waxaan sameynayo waa dad bilaa camal ah. Marka ma doonayo inaan halkaas ku dhaafo oo aan ku fogaado. Boqorada styleka Haykal waxaa leeyahay hambalyo, canuga yar ee idin dhashay Ilaahay ka dhigo mid dadkiisa iyo weliba diintiisa anfaco, insha Allah.
Hooyo curadkan dhalow ciltiro wabde adaan cishadan ku dhalay laabta.
Okay, qodobka xiga, ma aaminaysaa qof Soomaali ah ayaa jira oo ku nool wadanka Israel? Ma aaminaysaa wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo duubay muuqaal uu ku leeyahay waxaan ku noolahay dalka Israel ayuu leeyahay, wax dhibaato ah haba yaraatee kuma qabuu leeyahay.
Dhegaysanaya ama ay arkayaan, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo ninkan waa cabsanay. Ma cabsanay, 12 sana waddankan joogo. Qof kastoo yimaado ee Soomaaliya yimaadana waa u warrama. Laakiin anigu waxaan ahay Soomaali. Markaan imaanayay Soomaaliya isma lahayn Israel baa tegaysa. Calafka ay keenay iyo waqtiga iyo dee qadarka Ilaahay meesha aan ku qoraa inaan imaado ku shaqaysto, laakiin ma raba dadku xataa hadday u qaataan inaan niman gabanayo oo cabsanayo ka cabsanayo, kama cabsano. Xaqiiqada intaad halkaa istaagtid baad dhahaysaa saaya saasaa tihiin, waxaasaad nagu samayseen, saasay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaanu ku sugannahay Israel, Talaabiib. Waxaanu maanta nasiib wanaag helnay walaal Soomaaliyeed oo halkan ku nool, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, soo dhowow marka hore.
Waa dhowahay walaal, waa ku salaamayaa. Alxamdulilah, waa fiicannahay dhammaantayo, idinkuna sidoo kale aan idin rajeynaya.
Maasha Allah. Cabdirasaaq, dad badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inaanay Israa'iil ama Talaabiib war aanay ka haynin. Ugu horeyn, Soomaalida Talaabiib ku nool qiyaastii intaad garanaysaa waa imisa?
Walaal, Talaabiib intanada ku joogtaa waa iska warqabnaa. Lix nin baan ku joognaa. Lixdaa nin baanu nahay inta hadda Talaabiib. Weliba magaaladu waa weyntahay, magaalo weyn oo qaarkeeba meel buu joogaa. Telefoonkaasaan iskala xiriiraa, inaana ismaqal inta badan oo is arag bayba u badan tahay.
Cabdirasaaq, dadka Soomaaliyeed ee aan Israa'iil xog badan ka hayn ama Soomaalida ku nool, haddii lagu odhan lahaa hal minid ugu soo koob dalkan aad joogta Israa'iil iyo Soomaalinimadaada se dalkan ugu nooshay, bal hadda kusoo dhawow.
Alxamdulilah walaalle, waxa weye waxaan ku noolahay Israa'iil, lix nin baan nahay, waana ka shaqaysanaa. Dadka Soomaaliyeed haddii aan ka u sheego waxay ka aaminsan yihiin Israa'iil iyo waxay tahay, aad bay u kala fogtahay. Waqti dheer bayna u baahan tahay oo laga bixiyo warbixin dheer oo laga diyaariyay u baahan tahay.
Haddaynu soo ururin.
Marka haddaynu soo ururino, waxaanu ku noolahay si dadka kale ee Israa'iiliintu waddanka ugu nool yihiin uga shaqaystaan. Populationka joogaana dad walba nooc walba ah ayay leeyihiin oo caalamka ka yimid. Dadkaasaan kala mid nahay. Wax dhiba iyo wax dhibaato ah iyo wax cunsuriyad ah iyo wax xumayna midna kuma qabno. Waxaan
Arrinta resident permitka ama degenaanshaha dalka iyo in shaqadii laydiin ogol yahay iyo society-ga halkan aad la nooshihiin, bal hadda iyadana soo ururi.
Walaal, sharciga saasaa nala ogolyahay, dadkaana la qabnaa. Tasallul baan kusoo galnay, dadka kusoo galay gidaar ka soo galay ee xagga Masar ka soo galay baan ahayn. Sharciya la siiya dadka 120,000, 150,000 oo Eritriyiin iyo Suudaan, Soomaali ah, Soomaalida lixdaa qof iyo ajnabiga kale oo u badan Afrikaan. Dhammaantay waxaan wada qaadanaa sharci isku mid ah, sanad 8 bilood. Shaqadana free baan u nahay. Qofkaad doontaad la shaqaysanaysaa, timekaad doontaad shaqaysanaysaa, saad ku heshiisaan bini'aadamka weeye dadka waddanka.
Marka Israa'iil qaxoontiga lagama aqbalo.
Wiilkan waa funny. Ani waa aaminaya, yacni ani haddii la Soomaali waxay ku nooshay xataa adduunka meesha u dambeyso, waan Aamina, because Soomaali meel baa ku noolyihiin. Qodobka ugu dambeeyo, gabadhii Soomaalida shalay aan baahiyey lagu magacaabo England ee familkeeda qaar ka mid a sida hooyo walaalo ku weysa qaraxii Muqdisho ka dhici jiray 2019-kii ayaa shaqo la siiyey, wasaaradda sportska shaqa siisa. Maasha Allah, waa soo dhaweynaa. Bal muuqaalkeeda shaqada marka la siiyey kadib iyo weliba dareenkeeda sidoo ahaa ila daawado.
Calaykum saaxiibada igu xiran, soo dhawaada. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay oo aan dee aad ii farxad gelisay inaan la kulmay gabar muuqaalkeeda marka hore aad Facebook ku aragteen, weliba pagekeyga, sidoo kale aad picture ku aragteen, sawir ay wadato boor yar aad ku aragteen. Dadka qaar magacooda gabadha way yaqaanaan, laakiin ayadaa is sheegaysa. Soo dhawaad adiga maanta.
Waa dhawahay, magacaygu waa Igna Cabdullaahi Axmed. Sidaa ogtiin ama la socotiin, waxaa gabadhii boorka la wareegaysa kaasoo qornaa "Walaal shaqaysi". Alxamdulilah, maanta waa faraxsanay. Walaal shaqaysiin waxay isku bedeshay "Walaal shaqo waa haystaa".
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Maasha.
Marka
"Walaal shaqo waa haystaa". Waxaan uga mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii dee kaalin weyn ku lahaa, suurtana geliyey in maanta boorku isku bedelo "Walaal shaqo isii" ahaa isku bedelo. Maanta muxuu isku bedelay? "Walaal shaqo waan haystaa".
Aadaan ugu mahad celinaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, khaasatan walaalkay Dhagos.
Aad iyo aad iyo aad, thank you, aad waa mahadsan.
Aadaan Mahadsantahay. Marka adoona qaar maadaama baahisay Fiidiyoyadeeda, sawiradeeda, 100% ku mahadsantahay.
Aad iyo aad. Waan ku qasbanin xilligaas marka la joogo, waana haddana waa ku hambalyaynaynaa, waa kula faraxsannahay, intaan inka badan oo kula jirina.
Insha Allah.
Dadkii ku daawanayay oo fariintu gaartay maxaa leedahay? Kuwa ku duceynayay, kuwa kor taagnaa.
Kuwii Mahadsantihiin. Fariinteedana waxay noqotay mid guuleystay, waana ku faraxsanahay page-ka walaalkay ee Dhagoosana kasoo muuqda.
Aad iyo aad.
Loofkii laag badiya.
Aad iyo aad, aad aan mahadsan saaxiib yaal. Muuqaalka share gareeya, nabadgelyo.